Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanaystaan stuudiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer. Daawadayaal, barnaamijka oo aan diiradda ku saarayno xaaladda siyaasadeed ee dalka, barnaamijka waxaa marti noogu ah nalana falanqeyn doona, haddii Alla idmo, maayarkii hore ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oonu aada ugu mahad celina waqtigiisa qaaliga ee uuna siiyey, Cali Cabdiqaadir Faarax. Aad baan ugu mahad celina Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadir. Guddoomiye, kusoo dhawo marka hore telefishinka Somnews TV.
Waa dhowahay, Masar Faradheere, waan ku dhowahay telefishinka Som News, waana mahadsantihiin.
Aada baanu kaaga mahad celinaa sidoo kale waktiga aadna siisay ee aada noo soo hurtay. Waxaan rabaa inaanu ku bilowno, bal siday kuula muuqataa siyaasadda ama nidaamkan kala guurka siyaasadeed ee doorashooyinka ee ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay haatan qorsheynayaan in dalka doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas oo ku salaysan 19-kii heshiiskii hore ee ay gaadheen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ay baarlamaanku mar ka laabteen, balse dib loogu soo noqday kadib markii caqabada weynay ku gadaameen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, waxaa la filayaa inay dhacdo doorasho, hadduu Ilaah yiraa, aan qof iyo cod ahayn, maadaama maaratahay markii hore sida dowladdu ay rabtay laga soo weeciyey oo loo soo weeciyey dhanka maaratahay haddana maamul goboleedyada rabitaankooda qaarkood iyo maaratahay siyaasiyiinta qaar siday damacsanaayeen. Marka waxaa la filaa, maadaama extensionka laga laabtay, in haddana la aado doorasho dadban. Inkastay doorashadaas dadban ay tahay dhibkeeda ay leedahay oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad u xooggan u geysanayso, haddana waxaan isleenahay in lagu heshii doono wixii maaratahay, maadaama problem uu ka imaada extensionkii, in sida hadda haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iclaamiyeen in shirka loo madlan yahay 20-ka bishan, wax wanaagsan oo miro dhala inay kasoo bixi doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Waan gartay. Maxay ku wanaagsan tahay doorasho cod iyo qof oo aada u diidan tahay doorasho dadban?
Doorasho dadban waxaan u diidanahay, qof kastoo Soomaalina waa diidan yahay oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ama siyaasiga xalaasha ee raba dowladnimo Soomaaliya inay ka hirgasho. Marka waxa aniga ku diidanahay waxaa ka mid ah, kow, doorasho dadban ma lahan maaratahay xalaal ma noqonayso. Waxay noqonaysaa corruption, sida dowladihii hadda jirtay, Xasan Sheikh xilliga Farmaajo la dooranayay waxaa la aaday doorasho dadban. Doorasho dadbaneed deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan waxay u geystay dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn. Kuraasta qaar ee baarlamaanka fadhiya hadda xilligan 80% waxay kusoo baxeen qaab corruption ah. Gobollada qaar, degmooyinka qaar ama deegaan doorashada qaar, xildhibaanada qaar ma aysan tegin, weligoodna ma aysan tegin. Caqabadda marka ay leedahay doorasho dadban, macnaheedu waxaa waa doorasho musuqmaasuqa. Dadka Soomaaliyeedna codkooda ma aysan siin xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada guud ahaan Soomaaliyeed intooda badan, markii laga reebo 20 ka mid a oo ayaguna ku joogo si maaratahay xoogaa aad is leedahay way dhaantaa siyaabaha qaar. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ma ogolo, siyaasiyiinta xalaashana ma ogolo doorasho dadbanna, maaratahay wax ay soo kordhinayso oo macno ah ma jiraan.
Waan gartay. Yaa raba markaa doorasho dadban, yaa la odhan karaa?
Cidda rabo doorashada dadban waa la wada ogyahay. Waa siyaasiga maaratahay hadafkiisu uu yahay inuu kursi uun iska fadhiyo oo aan lahayn hadaf kale iyo aragti kale aan lahayn, na jecel mar waliba inuu colaado sokeeyo huriyo. Markii 4-tii sano ay dhammaato, Xildhibaanada 80% aan kuu sheegaa waxay bilaabeen campaign, campaigngaas oo ku salaysan cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo dil. Hadda gobollada qaar waxaa ka socda colaado sokeeye oo hadda bilowda. Colaadahaas waxay ku salaysan yihiin ama barbilaaw u yihiin xildhibaanada aan kuraas ku fadhin si xalaal ah ee rabo inay dadkooda macnaha maaratahay ay maroojiyaan meel aysan weligood aysan tegin, aysan waxba u qaban, aysan ka warhayn, oo tii horena ay kusoo qaateen si la ogyahay oo xaaraan ah. Haddana tan waxay rabaan inay ku maquuniyaan bulshada inay qori isagu dhiibaan oo ay dagaalamaan oo ay maaratahay isnacaan bulshada dhexdoodu. Ma rabaan marka deganaasho iyo xasilooni inay Soomaaliya deegaanadaasi ka dhacdo. Kambeynkaas iyaga dan uguma jirto, sababtoo waa lala xisaabtama. Waxaa leeyahay 4 sano oo aad meeshan joogteen maxaad qabateen? Sidaa darteed waa inay bilaabaan, waa inay banooni bilaabaan, ay baasaan xaaraan ah oo dadka macnaha maaratahay ay dagaal ay geliyaan, sidaan ay haddana isku dayaan ay boobaan. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, inaan idhaahdo hadda sidii hore way dhaanta. Dadka Soomaalida waxaad u malaysaa inay xoogaa dowladnimada ay la soo jaan qaadaan. Marka waxaan ugu baaqa shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ka digtoonaadaan kana foojignaadaan xildhibaanada hadafkoodu yahay, xildhibaan ku-sheegada hadafkoodu yahay inay bulshada iska hor keenaan oo ay laayaan oo ay qori isugu dhiibaan, inay ka digtoonaadaan oo ugu yaraan kolley doorasho dadban waaye ee iyagu macnaha maarta wax ay rabaan ay samaystaan oo codkooda ay bannaanka ula soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay yiraahdaan ma rabna waxaan iyo waxaan, oo waxay rabaan ay sheegtaan.
Waan gartay. Dhanka midowda musharaxiinta, iyaga laftigoodu waxay yihiin dadka aada u taageeraya doorasho dadban. Waad ogtahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka maqnaa Jabuuti, xataa war-saxaafade ayay soo saareen oo waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka warwareegayo sidii dalkan doorasho ay u dhici lahayd. Eedeymaha ay u jeediyeen iyo sidoo kale cabsi kale oo colaadeed oo laga qabo, maxaad ku tilmaami lahayd in Muqdisho mar labaad ay ka dhacdo?
Maya, taas macnaha maartahay way jirtaa inay soo saareen, waan arkay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan qiyaasa inuu doorkiisa qaadayo oo uu doorashada doorasho wanaagsan oo la wada rabo uu daadihi doono. Dadka siyaasiyiinta qaar ee kasoo horjeedana waxaan ugu baaqoon dhihi lahay inay maartahay in colaad la huriyo ama maartahay dhibaato la sameeyo ama gurbaan colaad la garaaco inay ka waantoobaan. Oo ra-iisul wasaaraha shalay waa la wada hadlay, waxa lagu wada hadlay isagana waa looga fadhiyaa, iyaguna aysan colaad dambe hurin. Colaad wax laga faa'iida ma jiraan oo burbur iyo kala tag aan ahayn. Marka siyaasiyiinta qaar waxaan dhihi lahay inay garab istaagaan arrimaha doorashooyinka, ay ra-iisul wasaaraha naftiisa far keliya falma dhaqdee ay la shaqeeyaan.
Waan gartay. Nimankan la yidhaahdo midowda musharaxiintu, maxaad ka ogtahay hadafka ay ku midaysan yihiin? Ma dad aragti guud ku wada midaysanba? Siday bal maxay ku midaysan yihiin?
Intooda badan midowga musharaxiinta horta markii magacaas waa magac guud waaye, laakiin waa kala aragti waana kala hadaf, dhammaantood isma haystaan.
Laakiin maxay ku midaysan yihiin?
Laakiin meeqaam kale waxay ku midaysan yihiin maaratahay si dowladda barashar loo saari lahay oo looga saari lahay meesha maaratahay nidaamkan extensionka ahaa ay ku midaysnaayeen, laakiin aragtiyadooda kale waa ugaar, ma midaysno dhexdooda hadda.
Hadday doorasho hadda la gala, miyay ku kala
Way kala tagaan haddii muuqato inay kala tageen, sababtoo ah hadda waxaa arkaysa xisbiyada qaarna kala furteen oo ay kala hadlaan oo macnaha maaratahay xataa qaarkood ay idaacadaha ka hadleen, ay yidhaahdeen maaratahay isma waafaqsano, mid kasta wuxuu leeyahay hadaf u gaar ah iyo qorshe u gaar ah uu leeyahay, walow intooda badan aysan lahayn aragti fog.
Waan gartay. Arrintan iyo arrimaha aad is leedahay way Soomaaliya hadda xaaladeedu ama meela dulduleel badan baa jira oo xagga hanaanka doorashooyinka iyo hadday noqoto midoob musharaxiin iyo hadday noqoto maamul goboleed iyo hadday noqoto dowladda federaalka, meelaha aad is leedahay ama waad dhaliilaysaa ama waxaad is leedahay guulaa laga gaaray, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Guud ahaan horta maaratahay waxaan isleeyahay sida hadda wax u socdaan kama gedisano 2016 xilliga lasoo dooranayay campaignka Xasan Sheekh uu socday oo maaratahay la aadaya doorashada, kama gedisano waxba, wax ka gedisan ma lahan, sababtoo ah haddii wadanku uu aadi lahaa doorasho xur iyo xalaala waxbaa isbedeli lahaay oo maaratahay sida hadda ay tahay waxbaa iska bedeli, laakiin hadda waxaa lagu soo celiyey meeshii markii hore ay taagneed. Barasharadaasna macnaha maaratahay si guud waxay kaga imaadeen dalka Soomaaliya oo u diyaarsanayn maaratahay dowladnimo oon shacabka lagu wacyigelin inay dowladnimada ay doorkooda ka ciyaaraan.
Oo ay garab istaagaan. Weli yacni arrimaha gudaha waxaa ka muuqda Soomaaliya inaysan dadka Soomaaliyeed fahamsaneen. Dowlad kastoo soo martana macnaha ay ka gaabaysay wacyigelinta bulshada, in bulshada saameyn lagu yeesho oo la dhex galo. Intii qof la bursa lahay, siyaasi si gooni loo bursa lahay, waxaa fiican in bulshada la tusiyo, bulshadana macnaha maaragtay la saaro wadada horumarka iyo maaragtay si loo helo dowladnimo nadiif ah oo xor iyo xalaal ah, si loo helo oo qof kasta macnaha maaragtay oo Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa ka heli karo. Marka waxaan isleeyahay insha Allah ifaalaha hadda muuqatan hadday ku socoto, sanadaha dambe oo soo socda, waxaan rajaynaynaa inay imaan doonto dowlad yacni maaragtay hagaaji doonto wax hadda sida jirto. 30 sano waxaan kusoo jirnay burbur, hal maalin wax lama toosi karo. Maalinba meel in la geeyo waa maalin in la tugtugo waayo. Dadka shacabka weli waxay haystaan hub ayaa gacantooda ku jiro. That's why loo loolo layahay oo marka macnaha maarata loo qasba dowladda dhextaas waa in shacabka laga saaro hubka gacmihiisa, la baabi'iyo maleeshi beeleedyada, yacni maaragtay ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo oo yacni maaragtay naftooda reform lagu sameeyo, laga saaro dadkii ciidamada waxaa ku jiro la wada ogyahay hogaamiye kooxada. Si marka in laga saaro naftooda waqtiga qaadanaysa, hor loogama qaadi karo. Marka waxaasoo dhan waxay rabtaa dowladnimadeena waxay tahay curdun maalin meelay soo joogto. Marka waxaan isleeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraa 4 sano oo soo socoto inuu isbeddel weyn dhici doono oo cod bulsho ah.
Waan gartay, aada baad mahadsan tahay. Waxaad horey usoo noqotay maayarkii hore ee degmada Beledweyne, Cali Cabdiqaadir Faarax. Cali ow nin dhalinyaro ayaa tahay. Dabcan siyaasadan Soomaaliyana inta badan waxaa dhalinyaradu ay aada u tilmaamaan in doorkoodii ayna siin dowladahay dalka soo maray. Bal maxaad is leedahay waa laga gaabiyey xagga dhalinyarnimada, xagga dhalinyarada in maaragtay ay qayb ka qaataan jaangoynta siyaasadda iyo arrimo la xidhiidha?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim ah. Waxaa laga gaabay wax badan, waa sax. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma aysan helin weli doorkooda, ma aysan helin. Si kastaba ahaa, taasna waxaa keenayso dowladnimada maaragtay curdunka ah iyo dowladnimo ku saleysan hab qabiila oo aan weli laga gudbin. Marka inta badan kuraasta waxaa ku fadhiyay mar walba odayaasha. That's why dhalinyaradu marka loo sii waa fursad waxay tahay, haddii fursad la sii lahay wax badan ayay bedeli lahayn. Marka waxaa jiro yacni maaragtay odayaashu mar walba waxay difaac kaga jiraan dhalinyarada. Marka dhalinyarada lama siin fursad. Waxaa jiro tix yar oo gabay oo hadda kor sameeyaa jirta. Nin oday ayaa hadda kahor maaragtay oo dadka dowladda hadda kuraas ku fadhiya kamid ah ayaa maaragtay wuxuu yiraahday, waxaan ka sheekaysanay rabitaankiisa isaga sida wuxuu rabo iyo annagu sidaan wuxuu rabna ka dhalinyaro ahaan, aniga mowqifkayga markaas. Yacni marka hadafkiisii asiga wuxuu ii sheegay waxaa kala dhex baxay ee aragti ah inuusan rabin in dowladnimo iyo dhalinyarada doorkooda inaan la siiyo, aan loo baahnayn in dadka fircoon oo dowladnimada sheega u noqon karo, cagaha u noqon karo inaan la siin. Hadalkiisa iga baxda. Marka tix yar oo gabay ku sameeyay waxay ahayd, hadalkiisa waxaa iga soo baxday isaga dantiisa khaaska inuu meeshan ku wata bas. Marka tixdiya waxay ahayd, waxaan ka sameeyay tix yar oo la yidhaah "Danayste iyo dowladnimo inay ku kala jiraan laba qaanadood". Waxaa idhi marka: danaystu dowladnimadu ma ahan, adigaa isdoortay ma ahan, dantaada ku raadso ma ahan, dariiqa ka leexo ma ahan, musuqa ku dabaalo ma ahan, damanayaasha qoro ma ahan, indheergaradka didi ma ahan, bulshada kala daadi ma ahan. Waxaa idhaahday: dabaabado iibso ma ahan, dagaal ooga noqo ma ahan, markaad doonto hadal maahan, dukaan kuu furanna ma ahan, cadaaladda dabool ma ahan, dulmiga taageerna ma ahan, dabaqyaan dhistaa ma ahan, damiinnimo kufaan ma ahan, dibadaha wareeg ma ahan, dariska udan sheego ma ahan, dekadaha iibso ma ahan, shisheeye dugaasho ma ahan, daruusta ka qaada ma ahan, dhulkaana dulayso ma ahan, ka dambeeya danleyda ma ahan, xasiloonida diid ma ahan, colaadda ku doogsa ma ahan, qofkii toosana dil ma ahan, haldoorka dafsiina ma ahan. Maxay tahay dowladnimo? Danta guud ilaali weeye, midkii daran u dood weeye, wuxuu rabo la doon weeye, daryeesho dugaal ah weeye, dhul doogliyo daaqsin weeye, durdur iyo xareed weeye, aqal daahyo weyn weeye, darxumo la dagaasho weeye. Jahligay la diriirtaayo, darsi adag bay dhigtaayo, damac cadowgay jirtaayo, waxay daldashaa dilaaga dadkeeda u diirnaxayn. Tixdaa ayaan ka sameeyey oo labada dhinacba taabanayso. Siyaasiga waxaa iga muuqatay hadalkiisa inuusan dowladnimo taabagasho uusan rabin oo hortaagayn dadka indheergaradka ee rabo dowladnimadu ama ay ku soco lahayd ama maaragtay gaarsii lahayd waddankan inay dowladnimo ka hirgasho. Marka tixda ayaan ka tiriyey.
Waan gartay. Bal aynu usoo dhaadhacno dhanka deegaanada aada guddoomiyaha kasoo noqotay, sida magaalada Beledweyne, Hirshabeelle. Arrinta bal Hirshabeelle iyo fatahaadaheedii iyo xaaladeedii halkay marayaan?
Hirshabeelle horta maaratahay markii la fiiriyo wadanka guud ahaan, markii la fiiriyo isteedyada wadanka, Hirshabeelle waa maamulka ugu dambeeyey oo la dhisay. Waxaa lagu dhisay qaab macnaha maaratahay bulshada oo aan raalli ka ahayn labada gobol. Yacni marka Hirshabeelle waxaa ka jira caqabado aad iyo aad u ballaaran, caqabadaas oo bays u ah dadka Hirshabeelle isma diidan, labada gobol isma diidano, laakiin waxa ay diidan yihiin ayaa waxaa ah siyaasi dantiisa wato oo aysan ogolayn. Sidaa darteed bulshada labada gobol waa kala qaybsanta, waxaana kala qaybiyey siyaasi hadda aan tixda ka mariyey oo aan rabin yani maarata in la isla jaan qaado. Laakiin bulshada labada gobol waa bulsho isjecel, isku tanaasuli karo, wax wada qaybsan karo. Wax deegaanada marka caqabada haysta wuxuu yahay siyaasigaas. Haddii biyo baxa tahay, dadka in maaratahay la mutfadgareeyo oo maaratahay loo jiheeyo dhanka macnaha maaratahay horumarka, waa inay helaan qof siyaasiya ama deegaanka madax ka maamulka heer gobol ama heer degmo ama heer state. Yacni lama haayo dad marka maaratahay bulshada waxaa muraayad u ah oo ku hor muuqdo aanan dadkii aysan ku qanci karin oo aysan ku midoobi karin bulshadii. Sidaa darteed waxaa haysta bulshada marka waxaa haysto caqabado aan oo caqabadahaas ku salaysan midays la'aan. Gabay hadda kahor waxaa jiray uu tiri in la yidhaha Abwaandhoodaan, waagii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la xoreynaya xilliga dowladda Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay markii la xoreynaya wuxuu aragay Abwaandhoodaan deegaankii la xoreynaya Soomaali Galbeed, wuxuu ka dareemay dadkii deegaanka oo laba u kala qaybsan, oo qaarna maaratahay uu la jiro Amxaaradii, qaarna dowladda Soomaaliya ay rabaan in laga xoreeyo. Marka tix wuxuu gabay wuxuu tiriyey oo kaga hadlaa in meel la raaco. Marka wuxuu yidhaahday: Soomaalida Galbeed waa siloon tahay, sahankiina oo muuqda baad sagordahaysaane, sharafkiina baad suuliseen oo siyaadaahe, bal mahmahna aan kuu sawirasaad ku garataane, sarsarkiiyo hashii labada geel soof ku wada raacday oo bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaan. Yacni markastoo caqabado xajirood bulshada kala qaybsanaanteeda waa. Marka waxaan dhihi lahay aniga bulshada reer Hirshabeelle waxaan usoo jeedin inay meel isku raacaan, ay mabda yeeshaan, ay ama Hirshabeelladooda ay dhistaan oo ay garab istaagaan. Marka ayaga ayagoo mida ilaa heer federal ama dowladda dhexe xaqooda ay ka heli karaan. Laakiin inta iyagoo ay kala maqan yihiin oo siyaasigaas macnaha maaratahay aysan iska hor qaadi karin, bulshada wax macnaha horumarna ma gaarayso. Wixii horumara ay isku tashiya ay gaaraan macnaha maaratahay caqabada ayay maamulkaas ku keenayaan. Hadda tusaale ahaan Beledweyne waxaa ka socdo biyo xireen muddo adiga sanad ku dhow ay bulshadu ay wado, ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada qurba joogta la iskaalmaystay oo biyaha loogu xirayo magaalada. Meel fiican ayuu marayaa. Markastana wax caqabadeeyo oo carqalad ku ah Hirshabeelle oo dadkii deegaanka markastoo horumar la gaaro ama guddiyo kale magacaabaysa ama maaratahay caqabadaha jiro, xuquuqdii ay heer federaal ku lahaayeen iyadana macnaha waa maqan tahay, oo waxay ku maqan tahay bulshadii labada deegaan oon is haysan oo kacdoon bulsho ay ka jirto oo maamulkii meesha ka jooga uusan bulshada ku qanacsanayn. Marka caqabadahaas waxaa loo gudbi karaa in meel la raaco dadku, laakiin haddii la tawjiihiyo waxbay qabsan karaan. Hadda waxaan ugu mahad celina marka guddiyadaas fatahaadaha ka hortaga oo hadda magaalada inta badan ka maareeyey, dhalinyaradaas iyo aqoon-yahanada iyo dadkaas ganacsatada horumarkaas ay gaareen wax lagu farxo waay, wax la garab istaagana waay, wax la dhiirigeliyana waay. Marka deegaan kastana waxaan ugu baaqayaa labada gobol inay dadkooda tashadaan oo ay wax qabsadaan, maadaama la waayay maamul u taagan waxqabad oo bulshada wax u qabto. Maalin kasta in wax la dhaliilana macna soo kordhinayso, laakiin xuquuqda deegaanada Hirshabeelle waxay ku imaanaysaa in maamulku la daadajiyo oo maaratahay laga dhigo mid hore socda oo bulshada la kasbado. Heer federaalna waxaan ugu baaqa, dowladda dhexena waxaan ugu baaqa xuquuqaha ay leeyihiin Hirshabeelle in aan la musuq maasuqin oo aan laga dhigin maskiin ayaa la miska la fuulo. Maamul goboleeda qaar waa qaateen xuquuqdooda, laakiin markasta waxaan aragnaa Hirshabeelle in maaratahay lagu hayo xusul oo aan laga qaadin, oo waxay xaq u leeyihiin mar waliba la leeyahay lama fasixin mashaariic xaq u leeyihiin. Xilligii waarna waa jirta arrintaas, haddana way jirtaa. Marka dowladda dhexna waxaan leenahay dadka shacabka waa isu mid, cadaalad iyo sinaana la rabaa, ha la siiyo xuquuqda ay leeyihiin. Haddii xitaa maamul loogu dhiibo aadan haynaa, dadka deegaanka ee ama ganacsada ama tashaday waxqabad raba inay wax qabsadaan, ha loogu dhiibo xuquuqdooda.
Waan gartay, aada baad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dhanka bal dagaal beeleedyo ayaa iyaguna ka jiray oo gobolka Hiiraan. Bal dadkaasi iyada xaaladoodii halkee la marinayaa oo ma la dejiyey?
Waan ka xumaa, dagaal beelees waxaa socdo, wadahadallo ayaa socdo in muddaaba, walow aysan weli miro dhalin, way socdaan. Shalay wafuud kala gedisana gaartay Beledweyn oo arrintaa u tagtay dadka. Marka colaadaas isku haysta waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan leeyahay, walaalayaalow, xabadda hala joojiyo. Dad wada dhashay isku degan ayaa tihiin, dhulkan weligiina isla deganeedeen. Wax maartahay maanta la sheegi karo oo aad kala haystaan ma jiraan. Waxa isku kindiraya waa la fahamsan yahay, waan la ogyahay. Marka hore waxaan leeyahay dadkaas walaalaha oo is haysto, intii dhimatana Allah u naxariiso, intii kale dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin inta hadda dagaalka soo fadhiso ha la joojiyo, bilaa shuruud ha lagu joojiyo dagaalkaas. Dagaalkana cidda saameynaysa oo lugta kule way iska caddahay, waa siyaasiga damaciisu yahay inuu kursi boobee. Dhalinyarada waxaan leeyahay walaalaha ah, dagaalkaas ha la joojiyo. Dad is yaqaano oo walaalaha isku degan ayaa tihiin. Odayaashii, ugaasyadii, cuqaashii, waxgaradkana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato in colaadda laga hortago oo la damiyo. Wax la kala haysan ma jiraan, birina waa la heshiina. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, maxaa tale iyo tusaale ah oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedina oo tale iyo tusaale ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, deegaan kasta ay joogaan, in maaratahay loo soo jeesto sidii maaratahay loo dhisa lahay dowladnimo Soomaaliyeed. Dowladnimadii waqtiga hadda lasoo dhaafay 4-tii sano oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo way dhammaatay. Hadda waxa lagu buuqsan yahay oo laysku haysto waxaa waa haddana sidii mid kale loo abi lahay oo loo dhisi lahay. Middaa la dhisayo si ay tii hore uga sii firfircoonaato oo ay waddanka u gaarsiiso doorasho iyo deganaasho, waa in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhexday u xirtaan, ay u istaagaan oo aysan u hurdin, aysan berri u dhihin waxa dhacay warka ma hayno. Oo deegaan doorasho kastoo xildhibaanka ama dadka ay rabaan iyagoo ay doortaan, bulshooyinka horumaray ee adduunka horumaray waxay doortaan dadkooda, xildhibaanadooda. Si kasta ku doortaan, waxay ku doortaan rabitaan iyo qofkan iyagoo ay rabaan ee berri deegaankan wax ka qaban karo, baahiyahooda aasaasiga wax ka qaban kara ayay doortaan, sida ceelal, isbitaallo, jidad, maaratahay dadka in loo sameeyo baahiyaha aasaasiga. Waxaan ognahay dowladnimadeena inay curdun ahayd muddo 30 sano oo hadda la abyaa. Marka xildhibaanada naftooda, markii xildhibaanada qaar oo wanaagsan markii lasoo doorto, deegaanada qaar waxbay ka qabteen 20%. Waxyaabahaasay ka qabteen bulshadu waa ku ammaaneen, mana qarsoomayso. Qofku wax uu qabtay xildhibaanku ma qarsoomayaan. Marka si loo helo waxqabad muuqdo, dowladda hadda Maxaa Cabdullahi Farmaajo, xildhibaanadaas 80%-ka hadday sidii 20%-kaas ay shaqayn lahaayeen, ay deegaanada ay tegi lahaayeen. Waan ognahay xildhibaanka mushaar badan ma qaato, miisaaniyad badan ma jirto, laakiin xildhibaanku dadka hadduu dhexta wuu wacyigelin karaa, ganacsato lacag ka qaadi karaa, contribution jiri karo si wax loo samaysto. Isaga wuxuu noqon karaa deegaankiisa ayuu wuxuu ka noqon karaa leader, dadka wuxuu tawjiihi karaa oo wuxuu u jeedi karaa dhinaca horumarka. Hadduu dhex tago, xafiiska dhex furayo, xildhibaankaas deegaankiisa aado, dowladnimadu meesha hadda ay joogto way kasii kormaraysaa. Dadkuna waxay fahmaan inuu xildhibaan qof kasta oo deegaan kasta uu leeyahay oo bulshadu yacni maaratahay oo u taagan yahay xildhibaanku, oo macnaha maarata waxqabadkooda rabo, oo baahiyooda inuu daboolo uu jecel yahay, oo asiga $100 ba haatay intuu jeebka kasoo bixiya yiraa intaan haya, adinkuna maxaa haysin bulshada, waxbaa la isku darsan karaa. Dowladnimada lagu sheego waa contribution waa. Marka xildhibaan 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano aanan deegaan laga soo doorto aanan tegin, inuu dhibaato u geysan maahana, wax caqabad uu geysan maahana aanan tegin, haddana u tafaxaydan inuu problem kale iyo dabsii dhexgeli dhalinyaro Soomaaliyeed, taa ayaan kaga digay bulshada Soomaaliyeed. Ha ka digtoonaadaano, hana soo baxaano, bannaankana ha u istaagaano, dadka noocaasi ha iska saarano, si madaxweynaha imaan doona oo u noqdo madaxweyne maaratahay dad xalaala ay soo doorteen, oo uusan u noqon hal xaaraan rig. Waxaa la yidhi rig xalaal ma dhasho. Haddii xildhibaanka ima doono ou noqoyo xildhibaan caadaqaate ah oo dadkiis soo boobay, wuxuu hadhow keeni doonaa madaxweyne fadlan ku shubo ah. Dadka Soomaaliyeedna weliga dowladnimo gaari maan. Waxay noqonaysaa in bulshooyinka caalamka loo kala shaqeeyo oo loo kala qaraab tago si tixdayda ka muuqatay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha istaagaano, hana usoo baxaano banaanka, yaan waxba laga xabo. Weliba dhalinyarada waxaan leeyahay doorkiina qaate.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Cali Cabdiqaadir Faarax oo barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV marti noogu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.